بعد فيقول المؤلف رحمه الله كل مشايخنا رحمهم الله جزاهم الله عنا خيرا. Wuxuu ku yidhi dacni alqur'aanu alkariim, gaar ahaan wuxuuna soo yidhi waaxyati sanadii ashahbaa ee baroor cadda ahayd, abaarta diiran ahayd bay dacwatuhu baryadiisa halka ahi inta noolaysay, xataa qadad xataa xakad ilaa ay u ekaatay ama ay noqotay guratan fi lacsuri duhumi, bariir ilaa ay noqotay barta faraska wejiga uga taalla, bariir bariir oo sanadyaalka madmadoowe barwaaqada dhexdeeda ay noqotay ama oo dhexdeeda ahaatay. Bacaaradda mujaada bay ku noolaysay buu yidhi daruur soo baxay oo deeqayb. Aw khilta albidaaxa wa khilta aw bimacna alwaawi limutlaq aljamc, aw khilta ugu dar deeqayoo daruur soo baxay oo deeqay oo aad u malaysay albidaaxa waadiyadii madiinaad, alwaadi fiihi masiilu lmaai, alwaadi taxtahu masiilu lmaai wa diqaaqu lxasa, waadiyada aad u malaynaysid bihaa waadiyada inuu ku sugnaaday saybun socod min alyami xagga baddaa laga dhaqaaqo. Waadigaan maaha waadiyadu xagga baddiyo socota miya? Hadday waadiyaashiiba wax lamida baddiyo socota, saybun bihaa inuu ku sugnaaday baad u malaysaa waadiyaalka saybun socod min alyami laga soconayo, aw saylun ama sadaad min alcarimi waadi alcarimkii balqiisaad ee ardada halaajiyey, ama se daad ka socda waadigaas ama socod xagga badda ka socda. Allahu akbar, saas uu rogayaa saa. Faqaala dacni waadi alcarim baa la yidhaha, waadigii la oran jiray alcarim, amase awdka xeraygii lagu xiray waadigaas, ama waa minal ama daadkaasoo min alcarimi xeraygii waadiga lagu xiray, amase waadigii la oran jiray alcarim la oran jiray, ama daad ka socdaad moodaa waxaan caadi maahan. Saasay iskula dhaqaaq adduunka dhamaan waadiyaal waaweyn bay leedahay. Marka qur-aanka kariimka oo lagu bilaabaya mucjizaadka guud, dacnii idhaaf buu yidhi, ka hor wareeg buu yidhi, ka hor wareeg wa wasfiya iyo tilmaantayda, labadaas baa iskaga horbax buu yidhi, waxa laisu gudbi kara ma ahane. Aayaatin aayada aan tilmaamayo ka u banee buu yidhi, waa soo dhacay kaasi, waa soo dhacahaya, gantaal soo dhacahaya weeye, war laisku gudbi kara ma ahane. Idhaaf buu yidhi iyo tilmaantayda, wowdu limutlaqaljamci bay ku fiican tahay, bimacnaa micyo oo caadifadayda iyadoo iska ahayn waxay noqotaa maca aniga iyo macal tilmaantayda iskaga bax. War maye, laba waxaa ka dhigtaa kala daran, war aniga iyo tilmaantayda oon kala yarayn, maca haddii la yidhaha xogaa tilmaantay baa hoos la geliyey. War aniga iyo tilmaantayda aayada aan tilmaamayo iskaga labadeennaas, wuxuu yidhi waxa laisu gudbi kara maahan, iskaga horwareeg. Aayaadkan marka gaar ahaan weli qur-aankii lama gaarin, aayaatin aayaadkaasoo lahu lilxabiibi sala allahu calayhi wasalam u sugnaatay, waa mucjizaat liannaha calaamatun calaa nubuwatihi, nebinimadiisa calaama u tahay. Aayaadkaasoo daharat duhuura naari alqiraa leylan calaa calami, aayadahaasoo muuqatay muuqasho mubaalaqadeeda iyo yoolgaar uu ku jiro. Aayadahaas oo muuqatay, waxay muuqatay aayadahaasi sida naarulqiraa, martisoorka dabkiisu sida uu u muuqdo, leylan hameen qam ah uu muuqdo, alleyl alxaalik hameen madow, calaa calamin bahal aan buur la oran korkeeda uu ka muuqdo. Tankiirka wuxuu uga dan leeyahay tacdiim. Leylan hameyna hameynimadiisu weyn tahay oo madow badan, calaa calamin buur buurnimadeedu weynan badan tahay, waa tankiirkaa sida keenaya. Hameenka iyo buurta iyo ma oran leylan hameen weyn oo calaa calamin waa madowgu ku weyn, qudcran waa xaalika waa qudcran, calaa calamin buur korkeeda uu ka muuqdo oo buur aan ku sanayn. Waxaa karamkooda iyo deeqdooda xadgudub ahayd. Markaas waxaa ka mid ahayd geedka bakhiilkaana qolqoladu degaa iyo qolabyadu degaa iyo holalku galaa, markaasuu xoolaha meeshaas ka yidhaahdaano waa bakhiil, waa isku caayaan. Geedka deeqsigaana booraha dhaladeedu wuxuu ku shidayaa bahal dab ah, naaran duhuura naarilqira buu yidhi, naarulqira martisoorka weyn dabkiisa, wax dhabaa wada tacdiimiyey, martisoorka laga haray dabkiisa oo ka muuqday hamiin aad u madow oo buur aad u dheerna ka dul muuqday. Markaasaa waxaa looga soo hanunaya diifaanta iyo martidu, markaasaa lagu hoganaya gurigaas sidii markaas waxay samaynayaan Xaatim oo kale. Wuxuu yidhi waidaa ta'amala shaksa dayfin murmilin, markii wuxuu yidhi uu u fiirsada buu yidhi, xataa aad uguma jeedo, ta'amala markuu aad ugu fiirsado shaksa dayfin marti oo murmilin zaad go'ay mukushiis buu yidhi, abu halkaa waxaa geed baa mase waa marti zaad go'ay uuba meesha ka dareemaba.
Waidaa ta'amala shaksa dayfin murmilin mutasarbilin sirbaala leylin akbari, oo mutasarbilin qamiis ka soo dhigtay biyo sirbaala leylin hameen qamiiskiis, akbari hameen madow, aw maa ila alkawmaai hada daariqun. Markaasuu ishaarada wuxuu u dhibaa buu yidhi ameerta geel isoo dhabaar maayo waa Xaatim. Awma wuxuu u ishaaraa bi ila alkawmaai, ameertu ishaaraa buu yidhi. Wuxuu leeyahay bi hada daariqun, waa nin dhelmanaya. Naxaratni alacdaau in lam tanxari, haddaadan gowracmin buu yidhi, acdaadu ba aniga hay gowracda bu horaad ka gowracan tahay iska jir buu yidhi. Waa Xaatim oo waxaan Xasan Yuusuf nin la oran jirayo, Yuusuf Fiqi Maxamed baa marti kusoo haytay bay yidhahdeen. Fadabaxa lahum baa u gowracay. Weliba niman abtiyaashiisa oo ree ogaas la yidhahday ahay bay. Markaasa kuwo kale yimaadeen, neefkii inta la cunay oo iska yaala. Markaasuu yidhi waa alaan baqiyadii hore la gowracay mid kale u dhigay yidhahdeen. Hada min shiyam ilkaram, deeqda shiyamkeeda ay ka mid tahay. Wuxuu ku yidhi waka iskaga dhex bax buu yidhi. Aayaadkan marka waa mucjizaadkii guud oo nabiga u sugnaatay oo daahirtay. Mar labaad baan hadda ku celiyey, fiir maanta o dhan intaas baan ku celinahayay. Duhuura naari lqiraa, duhuuran ka duhuuri naari lqiraa, naarta martisoorka weyn marka la qaaday geel waxaan mayaga qalhaya. Waxay yidhahdeen Cadiy bnu Xaatimin baa asxaabta soo gaaray oo rasuulka sala allahu alay wasalam saxaabadiisa ka noqday, oo qisatu islaamihi jasaasadii iyo dajaal iyo inta soo arkay qiso weyn buu leeyahay. Marka horena diinta wax ka yaqaanay nasaarada waa cararayoo aad buu rasuulka iyo diinta ku cararayoo dajaalkii inta kab ugu tegay oo xadiidku caddeeyey uu meel ku xirxiran iyo jasaasada daabadii bay rasuulka u tilmaameen xabad xabad. Ka waran weli nabiyu yathrabama lasoo diray dad ka dhacay aayabta rasuulka bi nabiga rumeeyey. Cadiy bnu Xaatim baa la yidhahda. Marka markii rasuulku gurigiisa usii raacay, masjidka inta ka raacay, shay yaroo rasuulku ku fadhiisanayay asaga inta u dhigay ciidda iska fadhiista rasuulku sala allahu alay wasalam. Aduu qiso dheer bay leedahay. Marka cadigaasaa waxay yidhaahdeen baa geelii inta marti ugu timid buu wuxuu uga qalay iyo waaye wixii baa isku fuuli waaye, geeli buu siiyey kulligiis qaatay oo u kiciyey. Markaasuu u yimid aabe, aaba ka warran buu yidhi geelii iyo arrimihii iyo xoolihii. Aaba wax ka sharaf badan baa noo soo siiyey buu yidhi, waa sharaf baa noo soo siiyey, waa marti baan siiyey bu geeli. Al'aan anta min xaqabi, haddaa layla igu bar wiilkaygii haddaa tahay biyaa layidhi khayr maan waa barakaysanta waayahay. Marka biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram bay yidhahdeen. Waman yushaabih aabahu famaa dalam duhuura naari lqiraa laylan cala calamin faduru yazdaadu buu yidhi. Oo waa yahay mucjizaadka rasuulka sala allahu calayh wasalam heerkaas maday marayso, low shicirkan muxuu ka sheegayaa? Iyadaaba saas noqotee mucjizaadka rasuulka o dhan baa wada saasa, kulli asaga dhan baa mucjizo socoto uu ahaa nabiga sala allahu alay wasalam. Kulligeedna waa daharat duhuran, waa aayaatin mucjizaatin wa calaamaatin calaa nubuwatihi. Wuxuu yidhi waxaadana oranayn maxaa markan gabayga uu ka sheegayaa? Faduru buu yidhi jawharta aad arkaysid yazdaadu wuxuu kororsadaa xusnan qurux, wahwa xaal muntadimun mid tixan u yahay. Wuxuu yidhi jawharta markii silkiga iyo xarigeeda, asilku asalka waa galay, asalka xarigeeda markii lagu taxay jawharta buu yidhi oo la nadmiyo, day waa shicirkii, jawharta markii la nadmiyo qurux bay ka qaadaa buu yidhi. Walaysa yanqusu, jawhartu ma ahan buu yidhi, walaysa duru ma ahan yanqusu midka hoos u dhaca qadaran martaba ahaan hoos ugama dhaco, hayra muntadim xaalusan taxnin. Halkaa haddii lagu fargagagacsiiyo oo halkaa uu yaalana ka qurxun, haddii la tixana alla maxaa ku qurxa. Rasuulkeena Maxamed sala allahu alayh wasalam marka aayaadkiisii iyo mucjizaadkiisii haddaanan tixin oo aan ka warramo oo ihahdo mucjizaadka nabiga la sheego la yidhah taasaa ka mid ah, wa min mucjizaatihi sala allahu alayh wasalama inshiqaaqu lqamari baa ka mid ah mucjizaadka, curuujuhu lisamaa baa ka mid ah, wa israa'uhu, wa min mucjizaatihi sala allahu alayh wasalam ishbaacuhu ljeysha bimuddi saacin wakada. Waxaan markii saa la yidhaahdo waa durun hayru muntadim oo manhuur oo la firdhiyey. Markaan saatan ugu shecrana waa muntadim, qurux buu ka qaadaya daadeeru. Mucjizaadkii rasuulka sala allahu alay wasalam weli aayaadkii qur'aanka waa acdamu mucjizaat alxabiib weli uma soo deganin. Wuxuu yidhi jawhartu wuxuu kororsadaa qurux xaal uu tixan yahay. Walayse duru, jawhartu ma ahan buu yidhi hoos midka u dhaca xusnan qadaran, waxaad arkaysa waa tamyiizyo. Walaysa yanqusu qadruhu yazdaadu xusnuhu muxawal min alfaacil. Markii faacil laga dhigay markii tamyiiz laga dhiga waa isku mid. Martabadiisu hoos u dhici mayso xaala kownihi midaan tixnayn marka uu yahay. Famaa tadaawulu aamaali lmadiixi ilaa maa fiihi min karami alakhlaaqi washiyaami. Wuxuu yidhi Marka famaa tadaawulu aamaalilmadiixi buu yidhi rasuulkeena Maxameda sala allahu alayh wasalam bu wuxuu yidhi, oo wuxuu yidhi almadiix, aamaalulmadiix waa marka saa niraahnaba aad bay u riwaayeen badan tahay meeshu. Wuxuu yidhi aamaalu saaxibilmadiixi, aamaalu dilmadiixi, qofka almadiix ammaanta, qofka ammaanta u saaxiibka ah maxay tahay buu yidhi hididiilooyinkiisa luquntaaggeedu, atadaawulu madulcunuq, isdheeraynteeda kaliya maahan oo muxuuna ugu luquntaagayaa. Famaa tadaawulu aamaali, aamaashu waa jamcu amalin wahuwa arajaa, walmadiixu lmadx, watadaawulu madu lcunuq, maa istifhaamiyo. Famaa tadaawulu aamaali lmadiixi, qofka rasuulka ammaanaya sala allahu alayh wasalam oo dilmadiixi ammaanta u saaxiibka maxay tahay hididiilooyinkiisa hanqaltaaggeedu, hanqal luqunta iyo luqunta hanqaltaaggeedu maxay tahay? Tadaawul waa hanqaltaag, ilaa maa kii ay u hanqaltaagto fiihi nabiga ku sugana min karami alakhlaaqi, khuluqyaalka iyo akhlaaqda wanaagsan oo ilaahay ku abuuray, iyo washiyami waa isla macan iyo dabashiimatin shiyam khuluqin wa akhlaaqin, adabiicatu alkariima, dabeecooyinkan wan wanaagsan iyo akhlaaqda rasuulka ilaahay uu ku abuuray ee karamka ah ee wanaagga badan maxayna uga hanqaltaagaysaa buu yidhi. Marka u hanqaltaagtayoo sheegtay karamu akhlaaqi alxabiib, karamu shiyam alxabiib, akhlaaqda rasuulka sala allahu alayh wasalam wanaaggeeda, akhlaaqda rasuulka sala allahu alay, shiyamka rasuulka dabeecooyinkiisa sala allahu alayh wasalam u hanqaltaagtay. Waa kana sheikhu saa u garaacaya ee waxa weye istiqsaa. Meeshan wuxuu le ilaa maa ila istiqsaa'i maa, oo wuxuu yihi qofka ammaanta leh oo ammaanayo maadixa ah hididiilooyinkiisa iyo rajayaalkiisu maxay yihiin hanqaltaaggeedu ilaa maa ila istiqsaa'i maa, kii inay soo dhamayso bal xogaa inay soo qabaso fiican soo qabato, aad inay uga xabada kama farbuuxsan karto, waa badaad wax ka soo daratay oo weyi. Ila istiqsaa'i maa kii hanqaltaagiisa ay u wuxuu yidhi ila istiqsaa'i maa kii kayoolgaarkiisa miyay u hanqaltaagi kartaa? Kulle isaga u hanqaltaagtay fiihi kaasi istaqara fiihi xabiibka oo min karami alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wan wanaagsan ah iyo washiyami dabeecooyinkii wanaagsanaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam ilaahay ku abuuray mideeda, oo wuxuu yidhi maxayna uga hanqaltaagaysaa buu yidhi. Fa inahu laa tanaahiya lahaa, see u dhammayn kartaa dhammaadba ma lehe. Maadi waa ka dhigeen meeshaan almadiixa waa laga dhigay ficilku, maadi waa laga dhigay. Famaa tadaawala maadi naafiyo, tadaawala ficil maadi, amaali nawali almadiixa bay markaa noqonaysaa. Famaa tadaawala amaali lmadiixa ilaa famaa tadaawala uma hanqaltaagin bay noqonaysaa markaas, uma hanqaltaagin amaalii rajooyinkaygu almadiixa bilmadiixi ammaan uguma hanqal, ilaa almadiixi waa iska ammaanay, dilmadiixi baan marka hore qadarayna, almadiixa bilmadiixi ammaan kuma hanqaltaagin ilaa maa fiihi min karami alakhlaaqi washiyami, waxaa rasuulka ku sugan inay bal soo xaarto oo akhlaaqda wanaageeda iyo shiyamta dabeecooyinka wanaagsan wanaageeda uma hanqaltaagin halkaas. Amaalilmadiixa, almadiixa nasulxaafid bay ku nasbsan tahay, amaaliina waa saas wagayri dalika beytkan almadiixana waa lagu wariyey. Marka amaalu ma oranaysa markaas famaa tadaawala amaalilmadiixa ilaa aniga hididiilooyinkeygu bil almadiixa bisababi almadiixa ammaanta ay garaacaysa daraaddeed ilaa istiqsaa'i ma uma hanqaltaaginin, ama famaa tadaaw uma hanqaltaagin id waxaysan ugu hanqaltaagayn buu yidhi licilmii bilya'si, maxaanay uma hanqaltaagin bu hididiilkay laana licilmii bilya'si can dalika, waxaan ogahay arrintaa quusin laga joogo iyo walcajzi camaa hunaalika, waxa halkaana inaan la karinin. Amase aamaalulmadiixi, qofka saaxibulmadiixi maxay tahay rajooyinkiisa hanqaltaageeda ilaa istiqsaa'i maa fiihi min karami alakhlaaqi washiyami. Aayaatu xaqin, qur-aankii buu soo galay marka, waa min acdami aayaatihi bal wa ajaluha wa acdamuha wa abqaaha, aayaadka rasuulka sala allahu alayh wasalam oo yaan baaqi ahayn. Kulu karaamaati awliyaa illahi tacaala, karaamaadka wuxuu yidhi walkaraamaatu minhum mucjizaatun xaazahaa min nawaalika alawliyaau, karaamaadkan awliyadu buu yidhi waa mucjizaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xazaha waxaa koobay min nawaalika deeqdaada iyadoo ah alawliyaau. Allahuma salli calaa xabiibina muxamedin sala allahu alayh wasalam. Faina karaamata kuli waliyin kama hiya lahu karaamatun tadulu calaa wilaayatihi nafsu lmucjizati alxaqiiqiyati lixabiibi sala allahu alay wasalam, bal ablaq tii ka dhacday waxaaba ka daran wixii raacayna hadday saa u fatahayaan. Maxaa umalaysaa marka nabinimadiisa say ku tusinayso? Marka wuxuu yidhi hadda Wa min aayaatihi bal wa min acdamihaa bal hiya ajaluhaa wa acdamuhaa aayaatu xaqin, xaqa aayadihiisaa ka mid ah alqur'aan. Aayadahaasoo min arraxmaani mowlaha raxmaanka muxdathatun munzalatun xaggiisa laga soo dejiyey. Qur'aanku waa qadiim, muxdathatun asagaa Ilaahay baa qur'aanka ku tilmaamayo, wamaa ya'tiihim min dikrin min arraxmaani muxdathin, ishaaratun liqisatin shicrin mathal buu yidhi min gayri dikrihi. Hadda aayadaasu ishaaraya arrinteeda talmiixan. Aayadahaasoo waa qur'aankii qadiimatun qadiima. Alqur'aanu kalaamu ullaahi gayru makhluuq. Qur'aanku wa huwa maqru'un bialsinatina wa maxfuudun fi suduurina wa maktuubun fi masaaxifina, wa huwa kalaam ullahi alqadiim gayru makhluuq. Sifatu lmawsuufi waa ilaaha lagu tilmaamay bilqidami, horeynta aan bilowga lahayn rabbiga lagu tilmaamay tilmaantiisii weeye buyo qur'aankan. Marka muxdathatun macnaheedu rabbi xaggiisa laga soo dejiyey. Ahlu sunnadu waxay ka aad iskaga ilaaliyeen in qur'aanka la yidhaahdo xuruuftan iyo alfaadan aan ku dhawaaqaynaa xaaditha, waa ka cayrin ay cayrinayaan muctasilada warkooda ay yidhahdeen qur'aanku waa makhluuq ay yidhaahdeen. Maxaa ka dhacay? Wax weyn baa ka dhacay. Salafkiibaa raggii waaweynaa iyo ahlu sunnadii baa ku istaagtay. Xataa ay Bukhaari xataa lagu musaafiriyo, dhibaatooyin loogu sameeyey, isagoo ishaaraya, afkana laguma caddayn karin, isagoo ishaarahaya buu wuxuu yidhi yaa Bukhaari baa la yidhi, inahum yaquuluuna laka, waxay ku leeyihiin ina lafdii bilqur'aani makhluuq buu leeyahay, dhawaaqaan aan ku dhawaaqayna dhawaaqaan xuruufteedan waa makhluuq baa amaan maa lagaa sheegay bay ku yir yirahdeen xataa. Markaasuu wuxuu weriye xadiidkii ah xadathanii fulan ina allaha khalaqa kula saanicin wamaa sanac. Ina allaha khalaqa, mid kastoo wax sameeye iyo wuxuu sameeyeba Ilahay baa abuuray. Saanic kasta dhawaaqa adigu aad samaysid iyo adigaba, ina allaha khalaqa kula saanicin wamaa sanac. Xadiidkaasuu istaajin jiray dadka, waa u ishaari jiray, waa u bayaamin jiray, laakiin ma lagu dhawaaqayo. Heerkaasaa la gaaray. Fii maqaami tacliim baa la oran karaa, mabana loo baahnaba. Alqur'aanu kalaamullahi qadiimun gayru makhluuq, muctazila lagu radiyey. Marka muxdathatun waa munzalatun, wuxuu ku yiri alaayaatu xaqin, waa xaqa iyo sugnaanta waaqaca la waafaqo aayadihiisii baa ka mida mucjizaadka. Wa min mucjizaati alxabiib wa min aayaati alxabiibi wa mucjizaatihi, bal wa acdamuhaa, bal hiya acdamuhaa aayaatu xaqin, sugnaanta qur'aan aayadaheeda. Hadda markaan awal aayaatu mucjizaad bay ahayd, qur'aankeedaa ka mida buu ka wadaa. Aayaadkaasoo muxdathatun min araxmaan, xagga rabbi laga soo dejiyey, aayaadkaasoo qadiimatun qadiim ah, waa qadiim. Waxaa naku aan samaynayno, hadduu yahay xifdiga, hadduu yahay qoraalka, hadduu yahay akhrinta, iska daa. In allaha khalaqa kula saanicin wamaa sanaca, xaadithnimada waana laga cararaa qur'aankan. Qur'aanku waa qadiimta aad maqlaysaahi, tabta sidii Ilaahay u yidhi baa sifo, waa sifo Ilaahay kalaamkiisa ah oo qadiima weeye. Sifatu lmawsuufi bilqadam waa qadiimatun, aayaduhu waa ilaaha horeynta lagu tilmaamay sifadiisii. Marka maxay la siman tahay iyaa la yidhaahdaayo, adugu markaad qof warkiisa sheegaysid, warkiisii oo kale baad ku hadashaa, markaasaa warkiisu macnihii ku tusinaya baa warkaaguna ku tusinaya. Waxaadna leedahay warkan iyo macnihiisba qofkaasa iska leh, baa tiradaa soo maahan. Kadaalika qur'aankaanaan aqrinaynaahi wuxuu ku tusinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa oo sifadiisa qadiimka ahayd oo qur'aanka ahayd, macnihii uu ku tusin jiray buu ku tusinaya, waa la buu ku tusinaya iyo sifadii buu ku tusinaya. Markaasaa sifadu macnihii ku tusinaysa, isla mid weeyi. Axad kalaamkiisa markaa sheegaysa anagoo waa naqana anagoo isla muxdathaada, laakiin sida rabbi u yidhahdaan aan oran karinino, waa dee kalaamkiisu waa qadiim, annakana kalaamkeena waa xaadiis. Dayib, wuxuu ku yidhi lam taqtarin bizaman. Kitaabahan waxba in la badiyaa shardi ma ahan sideedababa. Baana sucaadaa ku xigaysa, waa kitaabahaas daba jooga, waxba in la badiyaa shardi ma ahan, waqtiga inuu dheereeya xataa shardi ma ahan, inaysan u baaqan baa muhiima in shaa Allah. Wuxuu yidhi lam taqtarin, lama aysan xariirsan, bizamaanin waqti lama xariirsan buu yidhi aayaadkan, yacnii mid waqti timid sida kalaamku uu waqti ula xariirsada, xaadith baa waqti la xariirsada. War weligeed waqti kasta oo soconayaba weligeed baa Ilahay kalaamkiisu jooga. Weligii shay hadduu qadiim yahay baaqina waa noqdo, weligiina waa jiri doonaa, weligiina waa joogay. Falam taqtarin bizamaanin, aayadahan, aayadaha Ilaahay oo qur'aanka Ilaahay ihi jiritaankiisa iyo oraahda Ilaahay u yidhi, lam taqtarin aayadaha Ilaahay, oraahda Ilaahay u yidhi, zaman lama xariirsan Ilaahay kalaamida uu ku kalaamay. Se waqti ula xariirsata, waqti wax la xariirsata wixii xaadithe kaanat qabla zamaani.
Bacda zamaan weligiiba laa yamuru calayha zamaan, waqti ma maro. Sida hadda ay u joogto sooma artaan, inay nala joogto, ay qur-aanka ilahay inuu nala joogo sooma artaan. Waa caalamku kala xukumahayaa. Markii qiyaamuhu rabo inuu dhaco, la rabo inuu dhaco oo qof mu'mina la dhameeyo nag, markii qof mu'mina laga dhigo, waxa aad nagu kala guntaysaan naga furan. Markii qiyaamaha, markii arrintiisa markii la dhameeyo baa Ilaahay subxaanahu watacaala markaasuu xabadyada iyo carabyada iyo kitaabaha kulli kitaabkaas waraqiisa waa cadi. Ilahu adduunka joogidiisan kaa magan qaadanay. Markaas gaal baa markaa jooga nag waa ceshanaya ilayh minhu badaa wa ilayhi yacuud. Qur-aankan ilahay buu ka yimid, ilahay buuna u noqonaya. Kalaam ullahi tacaala qadiimun hayru makhluuq. Marka waqti waysan jiritaankeedu waqti la xiriirsan, xaadith ma ahan. Wahya tukhbirunaa, saasoo ay tahay waa jumlo aan xaaliye ahayn, waxayna nooga warramaysaa can ilmacaadi, qiyaamaha, can ilmacaadi aljuthmaaniyi waaruuxaaniyi, oo jir iyo ruuxba dadka soo celinta la soo celinayay nooga warramaysaa. Wa can caadin, reer caad bay nooga warramaysaa. Wa can iramin, iyo reer Iram. Caadkaa wuxuu yahay reer caad nimanka la yidhaahdo baa caadul ula iyo caadul thaaniya lakala yidhahda, caadul ula iyo caadul ukhraa. Caadul uladu waaba reer caad, caadul ukhraa oo nabiyullahi Huud baa Ilahay u diray. Caadul ukhraana waa kuwii ka dambeeyey, nabiyullaahi Saalix baa Ilahay u diray, reer Thamuud baa la yidhahda. Marka waxaa lagu magacaabay aabahood Caad ibnu Caws ibnu Iram ibnu Sam ibnu Nuux. Nabiyullahi Nuux baa intay u jiraa? Nabi Nuuxna dhowr buu ka tirsanaa isaguna, Nuux ibnu Lamkin ibnu Mutawashlikin ibnu saas waa dhowr markuu tirsado ibnu Aadam, nabiyullahi Aadam buu galaa. Nabiyullahi Nuux dadkoo dhanna aabbaha waxaa u ah nabiyullahi Aadam, dadoo dhanna kadib waxaa u ah aabe nabiyullaahi Nuux. Xaam iyo Saam iyo Yaafith afartiisii wiil mid waa halaagsamay, in hadda afarta ahayn in kale saddexdii kalena laga soo faray. Xaam iyo Yaafith, xaamuhum wa Yaafithun, Xaam iyo Yaafith, Xaam iyo Saam iyo Yaafith. Yurub Ilaahay makhluuqaadkiisa iskala bedela, makhluuqa ardada jooga ahay saddexdaas wiil bay kasoo farcmeen oo mu'miniin la ahaayeen oo la raaceen. Wiilkii kaloo hade kalaamku dheer ka dhacayna kaas waaba halaagsan. Maya, biyahan aabe buurtaanaan ka fuulahaya, wuusan ilaa muslim ahayn, aabban afka u macaanin jiri. War maandhow buuri biyahan kaa celin mayso intuu la hadlahayay. Waxaala baynahum almawj, waxaa dhex maray biyo aan makhluuq iska soo gaarin. Markaasuu ya rabbi ina bnii min ahli, laysa inahu laysa min ahlika layiri, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Allahu akbar. Ayib, marka reer caad iyo reer marka Iramku waa ama caadkii hore ama caadkii dambe, bal meel dhexooba joogaaye. Iramku kolley waa isla caadka hore, caadka dambena waa reer Saalix. Marka ummadihiina ummadihii naga horeeyena waa nooga warramin. Qiyaamana awaliin iyo aakhiriinba qur-aanku wuu ka warramaya. Waqti lama xiriirsan, waxayna nooga warramaysaa can ilmacaadi, soo noqodka qiyaameen, iyo can caadin wa can iramin. Odagaas waxaa la caad ahaa rabbi ka magan adduunye raaxadeeda qofka waa raadin. Dadkii raaxadeeda raadiyey laba ictibaaroodba kun ictibaar qaado. Kow, caad waxaa la yihi 1000 sanuu jiri iyo 1200 oo sanuu jiri, cadaab kama furan caad 1200 oo sano. 4000 oo asaga uu dhalay oo waladu sulbigiisana indhuhu saaray baa layidhi. 1000 naagoodna waa guursaday. Horta meeshan waxaa ka maqan maalinkiina waxaa la hal qaalin ah baa ku tegi jiray, hal qaalin oo geel, wax cuno la cuno adduunka la macaana lama arko, qaalin geel. 1000 bikraana waa guursaday bay ugu dari jireen. Labadaas ba hadda meesha kuma arko. Gaal qoraxda dayaxa caabudoon ahaa baa layidhi. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasul. Wamaata kaafira ma yidhahdan, gaalnimana waa ku dhintay. Adduunye raaxadeed ma rabtaa? Waa Ilaahay oo ku siiya cilmi iyo camal iyo addacwatu, saddexaas Ilaahay oo ku siiyaa nafsuljannati, waa jannada ruuxda. Haddaadan aaminin cilmigan iyo camalkiisa iyo addacwatu ila Allahi, waa saddexan kala harin xaban batan qofku. Suuratu Walcasri fiiri. Waa inaad Ilaahay diinkiisa barataa, waa shardi, waa inaad bartaa inta aad taqaanid. Munkarkood reebisay, macruufka aad faraysa baa ka mida. Weli anuu meel meeshaan sallaxoo nagu dhegan ma dhex marin ilaa wa amartuhum wanahaytuhum, amar iyo nahyi baan u dhiibaa. Marka waa isbaranayba hadda salaanta hore iga bilaabhayaan iyo awaamirtii iyo cawraqarsiga waxba iga bilaabhayaan, walaa yu'minaaba yeeli mayaan. Xoogaa meesha ii dhowaatay bisinka inta qabsado tawxiidka iyo da adkaarna waa ku akhriyaya. Ayib, geedkii la yidhaahdo marka cilmi iyo camal iyo addacwatu ila Allahi, dadka oo Ilaahay looga yeero, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar wabas. Haakada wasaanaa mashaayikhuna, intaasay noo dardaarmeen.
Marka waxaadna aaminaysaa nafsul jannada haddaad maqasho waa ayada. Ilahay inuu kuu macaaneeyaan Rabbi laga barya, Allahna waafajiyo. Daamat ladaynaa soo mari mayo waayahay. Wuxuu yidhi daamat aayadahani waa daa'imtay, ladaynaa agteennay aayadahani daa'imtay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi aayadahan Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey buu fasalku iyadu u barax beelay. Mar haddii lasoo gaaray aayaatu xaqin, Qur-aankiiba markaan u barax beelay. Wuxuu ku yidhi daamat ladaynaa, markii nebiga mucjizadii la siiyey ma noqon sidii Nabiyullaahi Muusa mucjizadiisii weynayd ee usha ahayd, 9 tisca aayaatin bayinaat, 9 mucjizo oo cadcad baa Ilaahay siiyey. Yaddii baa ka mid aho, ushii baa ka mid aho, waa wada waaweynaayeen. Marka ma noqon rasuulkii markuu wafaaday mid la dhammaatee, sidii rasuulku u akhriyay bay saacaddan baa uga tahay. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Marka fa bisababi dalika faaqat, saa daraaddeed bay marka daamad waa daa'imtay, ladaynaa agteennay daa'imtay, wa ilaa yowmi alqiyaamatina waa daa'imaysaa. Markaasi fafaaqat waxay ka sara martay kula mucjizatin oo min annabiyiina id jaa'at walam tadumi. Markaas waxay ka sara martay mucjizo kasta, mucjizadaasoo sadarat saadiratin nebiyaalkii ka soo fushay, id markii bay ka sama fashay, bay ka sara martay. Inta adoo darafkeeda ka dhigahaya darfiyatun ism oo darfiyadeeda adoo ka dhigahaya bay tacliilka faa'iideynaysaa. Jaa'at markay nebiyaalka mucjizadoodu timidoon walam tadumi, horta jaanibkaas waa uga sara martay. Xadiidka rasuulka wuxuu ahaa maa min nabiyin min alambiyaai ilaa waqad uutiya min alaayaati maa mithluhu aamana calayhi albashar. Bogan dhamaadkiisa oo ka hoose ah, nebi nebiyaalka ka mid yihi ma jiran ilaa hadduuba jirayba waxaa la siiyey aayaadka, waxaa laga siiyey maa qadar baa laga siiyey mithluhu maagaasoo kale, intaas aayaadkaasoo kale aamana albasharu dadku ay caleyhi ku rumeeyeen. Nebi walba ummadda rumaynaysaa intay la eg tahay aayado la eg baa la siiyey. Rasuulkaana waxaa loo soo diray hameenkay maalintu inta ay gaaraan baa loo soo diray. Hameenkii maalintay gaaraan ardadoo dhan 24 sac baa hameenkii maalintu bay iscayrsanayaan ardadoo dhan inta axad ardadan dusheeda ku sugan rasuulka Maxamed markii lasoo diray wa ilaa yowmi alqiyaamati nabi ka dambeeya ma jiraa loo soo diray aayaadkiisa. Wa inamaa kaana aladii uutiitu waxyan yutlaa. Weli muusan dhamayna xadiidka. Aniga midka la isiiyey iyo mucjizadeedu wuxuu noqday waxyi la aqrinayo, waa Qur'aan la aqrinayo oo ilaa yowmi alqiyaamati aan joogsanaynin. Markaasana waxaan u malaynaya inaan noqon doono midka ugu taabic badan rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wa khaatamu nabiyina wa shariicatu baaqiyatun ilaa yowmi alqiyaamati. Daamat ladayna aayadahan intaan islaamnimadii muslimiintu joogahayaan bay joogin agteenay daa'imtay. Fafaaqat markaasay dee saa darteed waxay ka sara martay kula mucjizatin mucjizo kastoo min annabiyiina ka ahaatay id jaa'at, waayo waa timid ama markii ay timid mucjizaadkii nebiyaalka oo walam taduma aysan daa'imin. Muxakamaatun famaa yabqiina famaa yubqiina min shubahin lidii shiqaaqin wamaa tabqiina ama wamaa yabqiina min xakaami. Muxakamaatun macaani badan, macnayaal badan, muxakamaatun macnayaal badan, macnaheedaa badana waxaad tidhahdaan muxakamaatun aayadahani kuwa la sugay weeye. Ilaahay baa fariisiyey. Inaa naxnu, qaala tacaala, inaa naxnu nazalna dikra, dikr haddii la dhaqa waa Qur'aanka, wa inaa lahu laxaafiduun, anana kaana ilaalinayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulka asaga nafsigiisa wallahu yacsimuka min annaas, wax waardiyihii markaas laska fasaxay aad baa rasuulka loo waardiyin jiro, asxaabta waa welweli jireen. Wallahu yacsimuka min annaas markay soo degatay. Marka wuxuu yidhi halkaas wuxuu ku sheegay waqad nadama bacduhum mucjize maxaa la yidhahdaa buu yidhi boggan muxakamaatun buu yidhi. Sababtana hadda waa khaatimu nabiyiina fa shariicatu baaqiyatun ilaa yowmi alqiyaamati. Marka mucjizadiisuna baaqiyatun ilaa yowmi alqiyaamati bay noqotay. Haddii aad marba haddii uu yahay rasuulku, mar hadduu yahay nabiyu khalqillahi ilaa yowmi alqiyaamati fa mucjizatuhu baaqiyatun ilaa yowmi alqiyaamati. Mucjizada waa alamru lkhaariqu licaadati, waa arrin caada dilaacisa almaqruuna bitaxdi oo la xiriirsada caraadin yaa iyadoo kale la imaan kara. Waahiya dacwo nubuwati aw risaalati. Waxaa la yidhahdaa waa tahay nebi baan ahay ee rasuul baan ahay, hadda iyadoo kale ma la imaan kartaan. Icjaazkaa laga qaatay oo dee khusuumta kuwii haystay bay cajiz gelisay inay iyadoo kale yimaadaan. Marka khawaariqu alcaadati waxay yidhaahdeen idaa maa ra'ayta alamra yakhriqu caadatan, arrintii aad aragtidoo caadada dilaacinaysa, fa mucjizatun min nabiyin lanaa sadar, waa mucjiza hadday nebi keenna ah ummadaheena ka mid hadday ka timaado. Wain baana minhu qabla wasfi nubuwatin, nebinimada tilmaanteeda intuusan qaadanin uusan nebi noqonin hadday ka caddaato, falirhaasa samih tatbaci alqawma fi lathar.
Irhaas ku magacaw biyo nebinimadii baa lasii asaasaya, ku magacow biyo qoomkaad ku raacin fil athari waxaa lasoo reebay. Wain jaaa yowman min waliyin fainahu, haddii khaariqii uu ka yimaado maalin weli, fainahu kaas ka yimid alkaraamaatu fi taxqiiqi cinda dawi nadar, waa karaamad sida dhabtaabay tahay cinda dawi nadar, dadka daymada u saaxiibka ah oo aqoonta iyo cilmiga leh. Wain kaana min bacdi alcawaami suduuruhu, taasi waxa weeye waa addoon Ilaahay oo mustaqiim weli, waxa weeye xaaladiisu ay toosan tahay baa khaariqulcaada ka dhacday, waa karaamo Ilahay baa ku karaameeyey. Haddii caamooyinka qaarkeed ay ka timaado ka waran, fakanawhu xaqan bilmacuunaati, waxay fakanawhu waxay ku dulmareenoo samowhu buu ka wadaa, waxay ugu kinaayoodeen ay ku dulmareen oo ma saraxu haysan caddayn, yani waxay ku magacaabeen xaqan takniyatan xaqan, magacaabis dhab ah, bilmacuunati Ilahay baa ugu kaalmeeyey. Washtahar waana shuhroodi, waa addoon iska caadi ah oo bacdulcawaam ahay Rabbi ku gacan siiyey. Waa min faas, waa hadda khaariqulcaada la rabaa. Wa min faasiqiin in kaana wafqa muraadi, faasiq baa khaariqulcaada ka dhacday, hadday sidii muraadkiisi ay waafaqsan tahay, yusamaa bilistidraaji fiima qad istaqar. Istidraaj baa la yirahda, degaan degsi, asagaa fisqiga lagu sii kaxaynhayaa, waa lasoo degaan degsanahayaa, meel godkii naarta iyo meel hoogtay baa loo jaran jara ba mid ka soo deji, mid geb meel daran baa lagu ridaya. Waxay yidhahan samaansab bay yidhahdaan, waa samaansabna waa tahay degaan degsina xaqiiqadeeda ah, fiimaa qad istaqara sida sugnaatay dhexdeeda. Wailaa fa yudcaa bilihaanaati cindahum, agtooda haddii kale wafqa muraadihi ma noqon. Sida Musaylimat lkadaab baa waxaa la yidhi nabinimo uu sheegtay, markaasuu wuxuu qabsaday reer Bani Xaniifaad oo dhan buu la wareegayo, aad buu cadaawad baan awalba nebiga cadaawadiisa ku jirtayo, markaasaa laisku bahaystayo ajimatuuri. Mid Sajaaxi la yidhahdana iyaduna waa sheegatay. Markii dambu intuu yeerayoo la heshiy hoosaas, ayaduna nima meel ka sheeganaysa, intuu hoosaas iyo yaroo guursaday oo shanina waa ka jira xaggiisa bay uga degatoo tiri iskula wareeg, wax baay bay ahaayeen. Marka xataa nabiga wafdi ah inta u yimid buu yiri waa ku rumaynaynaa waana ku raacaynaaye, ijcal lii amra bacdika, haddii aan kaa dambeeyo arrinta aniga ii yeel nabinimada inaan la wareego. Hal xarafna rasuulku waa ka diiday arrintan diin Ilahay inay tahay, Ilahay meeshuu rabo u dhigahayo. Cadaawaddii buu meesha ka qaaday oo balaayadii muslimiintuna dhibaato weyn bay kala kulmeen. Marka waxaa la yidhi Maxamed haddii uu il biyaheedu qaraaryihiin ku tufo waa macaanaataa, meeshaan biyaha qaraar noogu tufo. Il biyaheedu ay go-een hadduu ku tufana, il biyo yar hadduu ku tufo, waxaa la yidhi waa biyaheedu waa bataan. Mid xoogaa qaraar looga sheegay buu ku tufay baa markaasay laga cararay baa la yidhi, bir iyo jaan Ilahay baa ku dabagediyey. Mid biyo yareeda duruq ahayd buu ku tufay, waxa la yidhi ha badatee holac baa kasoo kale ehanaa ku dhacday, biyo la'aan waa lagu biyo waaya, balaayo nabi kaa dhigatay baa ka dhacday. Musaylimo laamkiisa waa laska hoos dhigaa baa la yidhi, balaqabaha ninle lama heshiino, laamkiisa lama kor dhigay yidhaahdeen, isagaa isla Musaylimo ah. Marka waa ihaana la yidhahda, ihaanadaas Musaylimay ku dhacday. Waqad tamat alaqsaamtu, aqsaamtii waa dhamaatay cinda alladii ikhtabara, dadka u fiirsaday. Wallahu aclam. Xakamaat.